Xildhibaano ay ka mid yihiin Xildhibaan Fiqi, weliba Idris Dhakhtar, oo la hadlay TV-ga Somali Cable, ayaa sheegay inay dhibaato ka dhalan karto muxaadaradaasi la filayo inuu qabto Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Waxaana Xildhibaan Fiqi uu sheegay in arrintan ay u eg tahay, suu hadalka u dhigay, olole ay wado dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waxaana leenahay Sheekh Umal, runtii dee dadka dareenkooda ayaa hadallo horey u tiri oo tiro badnaa oo meelaad uga laabatan aan la garanayn ayaa dadka dareenkooda kiciyey, oo kalimaad diini ah oo qaarkood aad gaale inay la shaqeeyaan ku tilmaantay, qaarkood maaragtay inay murtadin yihiin aad sheegtay, nebiga iyo sala Allahu calayh wasalam waxyaalo la xiriira oo dadku ay u arkeen gafaf gaf inay tahay oo aad ku hadashay. Marka arrimahaas waxaan aaminsannahay dadka dareenkooduna waa soo jeedaa. Adigana waayahan dowladda Soomaaliya gargaar baad u timid, laakiin umaadan imaan inaad maaragtay dadka Soomaaliyeed waxay diidan yihiin iyo buuq iyo fidno inay ka dhalato arrin aad samaynaysid. Marka waxaan shiikha ku leenahay, fadlan arrintaas iska jooji, ku laabo meeshii aa ka timid iyo magaalada Nairobi. Halkaas muxaadarooyinkaada YouTube-ka ku jiraan ummadda Soomaaliyeed wixii aad u sheegi rabtay halkaas u soo marsi. Laakiin waxaa loo arkay arrinta stadiumka oo dowladda Soomaaliya madaxdeeduna ay cadaadinayaan inay ololo cambaign siyaasadeed inay tahay.
Arrintan yaa loo ololeynin xafladdaas in la dhigay berito, barkee waa maqlayseen shalay in la dhigaay ahayd. Waxaa hor istaagay oo meesha bannaanka ku digrinaya waxay ahaayeen dadkii, maxaa la dhahay, Ahlu Sunna. Annaga Ahlu Sunna nahay, waxa waaye Soomaaliya Ahlu Sunna waaye. Markaan waxa waaye annaga waxaan rabnaa shacabkan diinta, maxaa la dhahay, aad u jecel oo nebigooda jecel. Maxaa la dhahay, waxaa ugu xun, maxaa la dhahay, nebiga wax laga sheego. Waxaa waaye ninkii nebiga wax ka sheega dil waayba, diinta saasay qabtaa waay. Markaan annaga waxaan leenahay, walaalow, maalinta berita meeshaasaa imaanin. Shacabkana waa mahadsan yihiin, maxaa la dhahay, joojintaas ay joojiyeen. Hadalkaygana meeshaan kusoo koobaa.